Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 25-ka bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 16-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyada. Ma dhab ah in Xamaas diyaar u tahay in ay hubka dhigto haddii la fuliyo hal sharuuda oo ay arrinkaasi ku xireen? Muxuu yahay qodobka ay soo jeediyeen? Maxaase ka jira inay diyaar u yihiin in ay la galaan xabad joojin sanooyin soconaysa Israa'iil? Ma waxaa isbedelay mowqifkii ururka ee Israa'iil ay ka qabeen? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee falaqaynta ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa ka warbixiyey weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Sidoo kale war hadda soo dhacay ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday markab ganacsi oo marayay Badda Cas ee Gaza. Dagaallo ayaa lagu soo warramaya inay socdaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan. Golaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil oo kulan qarsoodiya ka yeeshay wararka sheegaya in laga yaabo inuu soo baxo amar lagu soo xirayo Ra-iisul Wasaare Netanyahu iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo taliyaasha ciidamada. Digniin laga bixiyey weeraro argagixiso oo ka dhaca Maraykanka iyo weliba Yurub. Madaxweynaha Faransiiska oo sheegaya in Yurub ay ku dhowdahay in ay dunto ayna ka harto asaageed. Iiraan oo si qosol leh uga hadashay bannaanbaxyada ka socda jaamacadaha waddanka Maraykanka. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in Israa'iil ilaa iyo xalay ay waday duqaymo ba'an. Waxaana la sheegayaa in Rafax, Khan Yunis, bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka waqooyiga, macnaha qayb kasta oo ka mid a Marinka Gaza ayay duqayntu ka socotay ilaa iyo saakay. Telefishinka Aljaziira oo macluumaadkan goordhaweyta baahiyey ayaa waxa uu sheegay in dad shicib ah ay ku dhinteen dhanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza kadib markii Israa'iil ay duqaysay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadu ay wadaan guluf iyo abaabul dagaala oo ka dhana Marinka Gaza, gaar ahaan qaybta Rafax, halkaasi oo 1,500,000 oo Falastiiniyiina gabaad ay ka dhiganayaan. Xerada qaxootiga Al-Bureij hal qoys ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale in gurigooda duqayn lala eegtay, dhimashiya dhaawac ayaana ka dhashay, sida ay tebinayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Dhanka Khan Yunis ayaa ka mid ah sidoo kale meelaha duqayntu ay ka dhacday. Sidoo kale wariye ka tirsan wariyaasha Falastiiniyiinta oo lagu magacaabi jiray Maxamed Basam Al Jamaal ayaa ka mid noqday dadkii ugu dambeeyey ee ku dhintay duqeymaha Israa'iil, gaar ahaan Rafax, waxaana uu noqonayaa qofkii 141aad ee ka tirsan warbaahinta oo lagu dilo Marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa iyaduna war ay goor dhaweyto soo saartay, islamarkaasna ah warka maalinlaha ee khasaaraha dagaalka, ayaa waxa ay ku sheegtay in shan xasuuq ay geysteen ciidanka Israa'iil, 43 qofna lagu dilay, 64 kalena lagu dhaawacay saacadihii ugu dambeeyey. Taasi waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, in geerida Falastiiniyiinta iminka ay gaartay 34,305, halka dhaawacuna uu marayo 77,293. Waxay noo soo socotaan warbixin ku saabsan Golaha Amniga Qaranka Israa'iil oo kulan xasaasiya oo weliba qarsoodiya ka leh wararka sheegaya in laga yaabo in la soo saaro amar lagu soo xirayo Ra-iisul Wasaare Netanyahu. Laakiin aynu eegno warar kale oo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo kala duwan oo ku aadan xaaladda ka taagan Marinka Gaza.
sida wax looga qaban lahaa ayaa dalka Shiinaha mar kale waxa uu ka hadlay arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa telefishinka Aljazeera u sheegay in colaadda ka socota Marinka Gaza iminka ay dhaaftay qadkii cagaarnaa ee ilbaxnimada adduunka, loona baahan yahay in bulshada caalamku ay si degdega wax ugu qabato xaaladan, ficilna loo baahan yahay. Wuxuu yidhi, taariikhda waxaa hore u soo aragnay cadaalad darrada ay la tacaalayaan dadka Falastiiniyiinta, taasi oo la joogu yiri xilliga la sixi lahaa. Sababta waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, xal dhammaystiran oo colaadan looga gaaro si degdega. Wuxuu yidhi, waxaynu kala shaqaynaynaa beesha caalamka sidii laiskugu dabaridi lahaa awood ballaaran oo si degdega xabadda loo joojiyo, islamarkaasna Marinka Gaza gargaarku u gaari lahaa. Waa tahay. Haddaba wararka iyagii ugu dambeeyey intiina la socotay waxaan idiin soo gudbinay in laga yaabo in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC laga yaabo inay soo saarto amar lagu xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa soo shaacbaxday toddobaadkii hore, waxaana wararka dhanka warbaahinta Israa'iil ay timinaysa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Netanyahu arrintaasi uu kala hadlay Maraykanka, Jarmalka iyo Britain sida looga hortegi lahaa arrintaasi. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in golaha amniga qaranka Israa'iil kulan xasaasi ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo kulankanna la sheegay in lagu qaadaa dhigay macluumaadka ay ka mid tahay in laga yaabo in la soo saaro amar lagu xirayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in arrintan loogu talagalay sidii loo heli lahaa wadiiqa looga hortegi karo inta go'aankan uu soo baxay. Weliba waxaa laleeyahay waxaa dhici karta, sida telefishinka Kanaal 13 uu leeyahay, go'aankan inuu soo baxo maalmaha fooda inagu soo haya. Waa tahay. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aynu eegno, warbixin goordhaweyta ay tabisay warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in wiil dhalinyaro ah lagu toogtay Daanta Galbeed, magaalada ku taal ee Ramallah ee la haysto. Khaalid Arqaawi ayaa la sheegay inuu ku dhintay kadib markii ciidanka Israa'iiliintu ay rasaas ku fureen. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo 12 qof oo ay ku jiraan maxaabiis hore laga qabqabtay Daanta Galbeed, sida uu sheegayo ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta. Dhanka haddaynu eegno magaalada Qudus ee la haysto, masaajidka Al Aqsa ayaa waxaa sii socda xadgudubka ay ku sameynayaan Yuhuudda mayalka adag. Laanta maamusha masaajidkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo hadda saddexdii maalmood ugu dambeeyey 1128 Yuhuudda mayalka adaga ay soo galeen xayndaabka iyo dhismaha masaajidka uu ku yaallo. Waxaana la sheegay halkaasi inay ka samaynayaan ficilo ay ka mid tahay in ay sameeyaan si ay u cibaadaystaan waxa lagu tilmaamay arrintaasi oo ay hadda ay sheegayso inay xadgudub ka tahay qaanuunadii ka yiil heshiiska lagu ahaa inaan lagu xadgudbin goobaha barakaysan. Kooxaha mayalka adag ayaa waxaa la sheegayaa inay u dabaaldegayaan toddobaadkan mid ka mid a munaasabad diimeedka Yuhuudda, iyagoo laleeyahay waxay doonayaan halkaasi inay xoola ku qalaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay ka mid tahay arrimaha halkaasi laga samaynayo waxa lagu tilmaamay allabari iyo duco loo fidinayo ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza iyo dadka lagu haysto Marinka Gaza. Ciidamada booliiska Israa'iiliinta ayaa waxaa la sheegay dadkaasi inay dusha sare ka ilaalinayaan, waxaana la xanibay dhaqdhaqaaqa dadka Falastiiniyiinta ee doonaya inay ku cibaadaystaan masaajidka Al Aqsa. Waddooyinka qaar ayaa la xiray, sida ay tibinayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Waa tahay. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan weerarada duqiimaha ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyo weliba macluumaad ku saabsan taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo ka hadlay weeraro Xuutiyiintu ay qaadeen, duqeymo ka dhacay dalka Ukraine oo Ruushku la sheegay inuu geystay, iyo warar kale, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Warbaahinta dowladda Lubnaan iyo ilowareed laga helay dhanka Xisbullah ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, qof kalena ku dhaawacmay duqeyn diyaaradaha dagaalka Israa'iil, gaar ahaan nooca loo yaqaano droonka ama diyaaradaha duuliye la'aanta, ay ka geysteen dhanka bari ee waddankaasi Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale tani ay imaanayso iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay qaadayaan weeraro ka dhan ah Lubnaan, isagoo tilmaamay in lagu baagsanayo Xisbullah. Xisbullah ayaa iyaguna waxaa la sheegaya inay wadaan gantaalo ay ku garaacayaan dhanka waqooyiga Israa'iil. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiinta deegaankaasi ay ka walwalsan yihiin xaaladana sii socota, iyadoo deegaanada waqooyiga Israa'iil ay ka qaxeen ilaa iyo 60,000 oo Israa'iiliyiina kadib markii halkaasi rabshaduhu ay ka bilowdeen. Xiisadda Badda Cas ayaynu haatan qooraansanaynaa. Waxaa lagu soo warramayaa in mar kale xogaga Xuutiyiintu ay dardar geliyeen weerarada ay ka wadaan Badda Cas, Badda Carabta iyo weliba Badweynta Hindiya. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay in Xuutiyiinta Yaman ay qaadeen weeraro, iyagoo sheeganaya inay ku qaadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo markab kale oo Israa'iil laga leeyahay. Haddaba taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa saakay war ka soo saaray weeraradaasi, waxaana la sheegay in shalay gelinkii dambe xogaga Xuutiyiinta ay soo qaadeen weerar, iyagoo markaana beegsanayay markabka lagu magacaabo MV Yorktown oo la sheegay inuu ahaa markab Maraykanka uu leeyahay ama ku socday calanka Maraykanka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegaya in markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay uu ka hortegay weerarka Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegay markabkaas inay saarnaayeen 18 shaqaale Maraykan ah iyo afar u dhashay waddanka Griiga. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in afar diyaaradaha droniska Xuutiyiinta kusoo weerareen markabkaasi la burburiyey oo laga hortegay. Xuutiyiinta ayaa horey waxay u sheegeen in markabka la yidhaahdo MSC Veracruz oo Israa'iil laga leeyahay ay beegsadeen iyo weliba markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba iyadoo xiisadda imika ay kasii darayso ayaa war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in meel u jirta 15 nautical mile koonfurta galbeed ee magaalada Cadan laga soo warinaya in qarax weyn uu ka dhacay. Kabtan markab halkaasi maraya ayaa waxa uu sheegay in uu maqlay qaraxa, isagoo sheegaya in shaqaalihiisa iyo markabkuwa ay bad qabaan. Waxaana kale uu sheegay in mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee halkaasi ka howlgelaya ay caawinayaan markabka lasoo weeraray. Warkan waa war hadda soo dhacay, wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa. Waayahay, in muddaha waxaa laga welwel qabay xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza in uu keeno dhibaato xagga amniga. Haddaba iminka waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in laga digay weeraro argagixiso oo kooxda ISIS, sida hadalka loo dhigay, ay ka geystaan Maraykanka iyo Yurub. Arrintan waxaa ka hadlaya agaasimaha laanta dembi baarista ee waddanka Maraykanka, FBI-da, Christopher Wray, waxaana uu sheegay in walaac weyn laga qabo in dagaalka ka socda Marinka Gaza uu dhiirigeliyo ficilada argagixisanimada, sida hadalka uu dhigay. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa Christopher waxa uu sheegay in ay dhici karaan weerar la mid ah kuwii ka dhacay magaalada Moscow, xarunta tiyaatarka, oo lagu dilay dad ka badan 100 qof. Waxaana sidoo kale uu sheegay in hadda ay qabaan in loo baahan yahay digniin arrimahaasi la xiriirta. Dalka Maraykanka waxaa ka soconaya banaanbaxyo, sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey. Banaanbaxyadan kuwooda ugu culus ayaa waxay ka socdaan dhowr jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee caanka ah ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo la sheegayo in dad aad u fara badan ay iskugu soo bannaan baxeen, kuwaasi oo kasoo horjeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza, taageerada Israa'iil Maraykanka uu siinayo iyo weliba shirkadaha ee ku xiran Israa'iil ee jaamacadahan xiriirka ay leeyihiin. Waxaana jirta dadkaasi qaarkood inay teendhooyin ka dhisteen xarumaha jaamacadda. Booliiska iyo waxaa isku dhacay dadka banaanbaxayaasha, qaar ka badan waa la xiray, in ka badan 150 ayaa la xiray dhalinyarada banaanbaxyada samaynaysa. Israa'iil si aad ayuu cambaaraysay amuurtaasi. Haddaba awooddan ciidanka booliiska ay u isticmaaleen dadkan ayaa waxaa arrintan si la yaab leh uga hadashay dowladda waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Camir Cabdilhayaan, ayaa waxa uu yidhi Maraykanka waxaa looga baahan yahay inuu ixtiraamo xuquuqda dadka banaanbaxaya, isla markaasna loo baahan yahay in dadku fikirkooda ay cabiraan, lagana daayo awoodda iyo muquuninta loo adeegsanayo. Tan ayaa waxaa lagu macnay inay tahay saxan saxan ku gud ama saan saan ku gud. Sababta waxaynu ka warqabnaa banaanbaxyadii ka dhacay waddanka Iiraan, had iyo gooraal Maraykanka iyo waddamada reer Yurub inay ku eedeeyaan xukuumadda Tehraan inay ku xadgudbayso xuquuqda aadanaha, baaqna loo jeedinaya Tehraan oo ah inaysan awood u isticmaalin dadkii banaanbaxayay. Taas ayaa marka waxaa laleeyahay Iiraan iminka waxay haystaa fursad ay kaga jawaabto, iyadoo Maraykanka oo sheeganaya sida hadalka loo dhigayo in xuquuqda baniaadamka iyo dimuqraadiyadda uu ilaaliyo, arday banaanbaxaysa markaasi awood loo adeegsanayo. Waddanka Maraykankana dood adag ayaa ka taagan arrintan. Dad badan way taageersan yihiin arrintan, dad badan waxay leeyihiin arrintan waa arrin ku salaysan nacayb dadka Yuhuudda loo muujinayo. Doodaasna way socotaa iminka, laakiin sida laleeyahay waxaa laleeyahay dhalinyaro badan ayaa soo jeeda oo iminka dareemaya wax badan oo laga qarinaya inay banaanka yaalaan, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Intaynan ka bixin wararka Yurub, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hadal uu ka jeediyey jaamacad ku taal magaalada Paris waxa uu ku sheegay Yurub inay sii daciifayso, ayna dhici karto inay geeriyooto, sida hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa waxa ula jeedaa in marka la fiirsho awoodda waddamada waaweyn ee reer Yurub la tartamaya, xagga awoodda dhaqaalaha iyo ciidanka ay kordhayaan. Waxaana uu leeyahay laakiin Yurub waxa muuqata inay hoos u dhac weyn uu soo wajahayo, isagoo yiri waxaa dhici karta qayrkeen inaynu ka harno. Waa tahay. Haatan bal aynu eegno wararka ugu dambeeya dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa duqayn uu u adeegsaday gantaalada nooca loo yaqaano S-300 inuu ku garaacay magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine. Lix qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen duqaynta. Ayaa waxaa la sheegay inay haleeshay dhismayaal ay degan yihiin dad shacab ah, xafiisyo, goobaha shidaalka lagu kaydiyo iyo weliba faras magaalaha. Waxaana la sheegayaa in baabuur fara badan halkaasi ay ku gubteen. Ruushka ayaa isagoo waxa uu sheegtay in uu beegsaday xarumo military, laakiin Ukraine waxay ku doodaysaa in goobaha la beegsaday ahaayeen goobo dad shicib ah ay degan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyena Ruushka iyo Ukraine ayaa isku haya duqeymo xagga ceerka ah, iyadoo Ukraine ay adeegsato diyaaradaha droniska oo ay ku garaacayso gobolka Crimea oo laga qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii iyo gobollada kale ee xadka ku yaal oo ka mid yahay gobolka Belgorod oo iminka xudun u ah duqeymaha Ukraine ay qaadayso. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay isbeddelka ay ku dhawaaqday Xamaas ee ku aadan inay diyaar u yihiin xabad joojin sanooyin qaadanaysa oo Israa'iil ay la galaan, isla markaasna hubka ay dhigaan, waase haddii la fuliyo hal sharuud. Warkan oo ka duwan mowqifkii hore ee Xamaas ayaa iminka soo baxay. Waxaynu ka warqabnaa muddooyinkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo uu hogaaminayo Ismaaciil Haniye inay ku sugan yihiin dalka Turkiga, halkaasi oo wadahadalla ay kula lahaayeen madaxweyne Erdogan iyo mas-uuliyiinta waddanka Turkiga. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah Khaliil Alhaya oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, isla markaasna hogaaminayay wafuuddii Xamaas ee ka qayb qaadanaysay wadahadalladii lagu doonaya dagaalka in lagu joojiyo, maxaabiistana isku dhaafsado. Haddaba waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee AP ayaa waxa uu kaga hadlay mowqif cusub oo ka duwan mowqifkii Xamaas. Inta badan Xamaas mabaadi'deeda iyo dastuurkeeda kumaba jirto waxa la yidhahda Israa'iil iyo jiritaankeeda in la aqoonsado, laakiin markii ugu horreysay ayaa waxaa ka soo baxay Xamaas war sheegaya inay diyaar u yihiin haddii si rasmiya loo dhaqangelinayo nidaamka laba dowladood, macnaha dowlad Israa'iil ay leedahay iyo dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waxaynu diyaar u nahay haddii arrintaasi loo fulinayo si dhaba inaynu hubka dhigno oo aynu noqonno urur siyaasadeed kana qayb qaata siyaasadda Falastiiniyiinta. Shuruudda ay soo jeedinayaan marka maxay tahay oo kale? Waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa in dowladdaasi Falastiin ay maamusho Daanta Galbeed, magaalada Qudus iyo Gaza. Haddii intaas la helo, waxay leeyihiin hubkaan dhigaynaa. Sidoo kale arrintan waxay kusoo beegmaysaa Iyadoo dhowaanahan ay socdeen dadaalo lagu doonayo in hangool qoorta looga qabto Xamaas oo bannaanka laga dhigo dhanka siyaasadda iyo Falastiiniyiinta, oo markaasi laga shaqeeyo xukuumaddan Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ama dowlad cusub Falastiiniyiinta ay leeyihiin, laakiin Xamaas aysan ku jirin, inay maamusho dowlad Falastiin ay yeelato oo Qazana ay maamulaan, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil isaga oo wato qorshe kale. Xalayna barnaamijkeena waxaa ku jirtay iyo saakii barnaamijyada aan idin soo gudbinay in Israa'iil ay damacsan tahay dowlad military inay ka dhisaan Marinka Gaza. Warkaas qarsoodiga ah oo warbaahinta Israa'iil ay kashiftay ayaa isaguna jira. Marka Xamaas hadda waxaa laleeyahay waxay ogolaatay urur siyaasadda ay noqdaan. Marka maxaa ka mid ah qodobada iyo hadalkan uu sheegay Alhaya? Waxaa ka mid ah in muddo 5 sano ah ay diyaar u yihiin xabad joojin ay la galaan Israa'iil. Weliba wuxuu leeyahay iyo ka badan baynu ogolnahay. Dhowr qodob oo kale ayuu kaga hadlay waraysigan. Wuxuu sheegay in Xamaas aan la burburin karin. 7 bilood dagaalku socday, wuxuu yidhi Israa'iil kuma guulaysan aragtidii ahayd inay Xamaas burburiso. Wuxuu yidhi khasaarahana soo gaaray marka laga reebo dadka shicibka iyo burburka Israa'iil, Xamaas 20% ma dhamuu yidhi awooddeeda. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay 80% sida uu leeyahay Khaliil Alhaya in awooddoodii ay jirto. Marka wuxuu leeyahay lagama guulaysan karo Xamaas, waa aragti buu yidhi, aragtidan waxay ku dhex nooshahay dadka. Arrin kaloo muhiima ayuu ka hadlay waraysigaas. Waxaa soo baxay sidoo kale warar sheegaya in laga yaabo ciidamo in la geeyo Marinka Gaza oo Israa'iilna kala wareega amniga, Israa'iil doodeeda meesha loo keeno oo ah Xamaas haddii ay Gaza sii maamusho inagu ma nihin amni, oo mar kastay soo qaadi kartaa weerar lamida 7dii Oktoobar ayay Israa'iil taaganta. Marka waxaa leeyahay ciidamo ha la geeya meesha. Khaliil Alhaya arrintiis meeshuu ka saaray. Wuxuu yidhi ciidan kasta oo meeshaas la geeyo waxaan ula dagaalamaynaa sida Israa'iil aan ula dagaalamayno, xitaa hadday noqoto badda iyo berriga waa la dagaalamaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka dowladdan Falastiin ay yeelanayso ee annagu aan ogolnahay waa in ay yeelataa buu yidhi xuduudihii 1967dii. Macnaha markaas waxay aqbalayaan jiritaanka Israa'iil oo ah inay ka jirto Talaabiib, Xayfa iyo deegaanada kale, laakiin Qudus isagoo ma dhihin xataa bariga Qudus, Qudus buu leeyahay, magaalada la haysto oo Israa'iil hadda qaybta galbeed ay u aqoonsan tahay inay ka dhigatay caasimadeedii oo loo soo raray xaruntii kaniisadka ee baarlamaanka. Donald Trump u soo raray safaaraddii Maraykanka. Madaxweynaha Argentina isna uu yiri safaaradda halkaas ka furaya. Ayagoo meesha ka saareen waxaas, waxay leeyihiin Qudus caasimadda noqota, Daanta Galbeed iyo Qazana lagu daray 1967dii xuduudaha inay sidooda noqdaan. Waa dagaalkii 60 maalmood ka hor oo Carabta looga qabsaday bariga Qudus, Daanta Galbeed iyo deegaano fara badan oo ka mid ah dhulalka Falastiiniyiinta. Waaya, waraysigan sidoo kale waxa uu kaga hadlay hogaamiyahan ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas inay diyaar u yihiin inay noqdaan urur siyaasadeed. Arrintan intiina la socoto waxaan ka samaynay barnaamij hadda ka hor. Erdogan markuu soo dhaweynay Ismaaciil Haniye iyo arrimahan uu ka hadlay ayuu maalin shir janaadu qabtay. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa Xamaas inay noqoto urur siyaasadeed. Wuxuuna diiday in la yirahdo Xamaas ha laga saaro meesha. Marka meesha waxaa ku dagaalamaya laba fikradood ayaa la leeyahay. Erdogan bacdama uu yaro dhow yahay fikirka xagga diinta xitaa markay timaado Xamaas iyo ururadan Falastiiniyiinta, iyo waxaa jira fikir kale oo odhanaya waa in la dhisaa dowlad aan diin shuqul ku lahayn, macnaha laga fogeeyo Xamaas iyo ururadan diinta ku salaysan. Erdogan marka waxaa laga yaaba inuu soo jeediyay leeyahay khubarada arrintan markay qaada dhigayeen inuu yidhi Xamaas hubkana iska dhiga haddii arrintan la aqbalo oo loo soo jeesto, Israa'iilna ay go'aansato inay aqbasho, adinkuna noqda urur siyaasadeed. Urur siyaasadeed markaa noqotaana dowladdu waad dhisi kartaan, dowladdu waad maamuli kartaan. Marka meesha waxaa imaanaysaa laleeyahay dooda Maraykanka ee ah damaanad qaadka Israa'iil ee xagga amniga. Waxaynu kaloo ognahay Ismaaciil Haniya waraysi uu siiyey wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu inuu ku yiri hadda ka hor Ruushka iyo Turkiga ayaa waxay damaceen damaanad qaad ka noqdaan nabad ka dhacda Gaza, laakiin Israa'iil baa diiday. Marka hadda waxaa socda qorshahaas.
Bacdama Maraykanka oo golaha ammaanka shirkiisi uu ka yiri waxaan doonaynaa damaanad qaad Israa'iil inay hesho, in la yidhahdo okay, Maraykankana wuxuu damaanad qaad ka noqonaya iyo cid kale Israa'iil inaysan samaynin dagaal iyo xadgudub. Falastiiniinta la yidhahdo yaa damaanad ka noqonaya markaas oo ay soo galaan meesha Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu kaloo meesha ka saaray waraysigan lala yeeshay hogaamiyahan ka tirsan ururka Xamaas wararka sheegaya in laga yaabo inay ka guuraan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Wuxuu yidhi arrintaas waxba kama jiraan. Dowladda Qatarna wuxuu yidhi xiriir fiican baynu leenahay, waxaana ilaa hadda aaminsannahay sida ay wax u wado iyo dhexdhexaadinta ay wado inay tahay arrin fiican buu yidhi. In looga dambeeyo oo lagu taageero heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiistana diyaar baa u nahay buu yidhi. Su'aal kale la weydiiyey marka, weerarkii aad qaadeen waxaa la yidhi 7dii Oktoobar ma ka shalaynaysaa? May buu yidhi. Inkastoo wuxuu yidhi dadkeena dhibaato badan ay soo gaartay oo burbur baaxad weyn soo gaaray buu yidhi Marinka Gaza, laakiin weerarkaasi wuxuu keenay buu yidhi guul, sida hadalka u dhigay, in ajandihii Falastiin iyo qadiyaddii Falastiin oo la iska ilaaway hadda miiska ay saaran tahay oo adduunka uu ka doodayay ayuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay kama shalaynayna weerarkaas inaynu qaadnay. Waxaa kale uu ka hadlay dagaalka Marinka Gaza ka socda, gaar ahaan weerarka Israa'iil ee qorsheynaysa Rafa. Wuxuu yidhi waxba ka faa'iidi mayso, annaguna waa isdifaacaynaa, sida aysan ugu guulaysan inta kale ee Gaza ayaysan ugu guulaysan doonin buu yidhi Israa'iil Rafa. Halkaasna arrintaas ayuu dhigay. Marka waraysigan waxaa ka soo baxay dhowr arrimood. Xamaas oo diyaar ah inay hub ka dhigto haddii shuruuddaas la fuliyo, laba dowladood oo rasmiya, 5 sano xabajoojin Israa'iil diyaar ula tahay in la gasho, urur siyaasadeed inay noqonayaan, iyo dagaalkan Gaza inaysan sinaba isku dhiibayn. Wuxuu kaloo sheegay maxaabiista ay hayaan in ay ku kala sugan yihiin meelo kala duwan, isla markaasna tirada oo rasmiya hadda aysan hayn, laakiin maxaabiista ay gacanta ku hayaan ayuu sheegay, isla markaasna ay diyaar u yihiin in la isdhaafsado maxaabiista. Wuxuuna sheegay inaysan ka talaasunayn qodobada ay aaminsan yihiin. Marka isheena ku hayn doonaa warkan iyo wixii ku soo kordha iyo jawaabta Israa'iil ay ka bixin doonto. Waana markii ugu horreysay oo Xamaas ay tirahdo waxaan ogolnahay xalka laba dowladood. Midna aan idinkugu daro, 1993dii heshiiskii Oslo ee Yaasir Carafaad iyo Isxaaq Rabiin ay gaareen, waxaan ognahay inay diideen Xamaas. Dhanka Israa'iilna waxaa diiday Yuhuudda mayalka adag, waa tii lagu dilay ra'iisul wasaarihii Israa'iil Isxaaq Rabiin, iyadoo laga soo horjeeday heshiiskan. Marka isbeddel baa hadda socda, laakiin meeshuu ku biyo shaban doono isha ayayna ku hayn doonaa, waana idinla socodsiin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan iyo macluumaadkan iyo xogahan soo baxaya, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, nagu soo biir. Haddii aadan hore ugu xirnayna, tareenka nala soo fuul. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad.
Ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118851. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.